Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay oo aad channelkan soo booqatay, fadlan subscribe ii dheh oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waxaan kusoo gudbiyaa qisooyin cajiiba oo qiimo leh. Waxaan rabaa inaan meesheedii kasii wado qeybtii ay tahay, xataa ma aqaana qeybtii 10aad, qeybtii 11aad miyaa mise qeybtii 12aad, qeybtii wallaahi saasaa iga daacada inta inaan ka fiiriyo ma ahane, maadaama qisadu sagaalaad 10aad waa idiin soo daayey. Qeybtii 11aad waxay qeybtii 10aad kusoo dhammaatay, saasa iga daacada, waxay qeybtii 10aad kusoo dhammaatay markii Cimraan iyo Diime ay madaxa isla galeen oo ay Rafiif darteed isugu qaylinayaan, oo Rafiifna ay murugsan tahayoo aysan war u haynin waxa dhacaayo, in maxaa la dhahaa ay duqdii soo weerartay. Duqdii markay soo weerartay oo weerar ay kusoo qaaday, maadaama ay soo aragtay jaraa'idka, ayaa waxaa dhacday inay dhalooyinkii dhan gurigoodu dhaladhalo ahaaye dhulka inay dhigtay. Ay tiri: "Caailatu yuruqaan soo baxaa, saa gabdhahayga u gadateen, balaayaha idinku dhacda." Afkay furate. Markay afka furatay Cimraan Diima waatuu ku qaylaya, duqdii codkeedii maqle, waa uu soo baxay. Kabacdi waxaa kasoo horeeyey wiilkii asaga la dhashee, nin odayaho weyn waayo Cimraanka weyne. Kiyaa wuxuu maaga duqdii kalbe kalbeeyey, banaanka u tuur. Dee naag la jecelyaha hooyadeediyaa tuuri karo. Inta soo istaaguu yiri Cimraan: "Ka leex hore ah, anaa la hadlaya." Habartiyaa soo cararta, iyadoo habartiina ku qayleedu yiri: "Socda labadiina gudiga gala, ani ayadaa warka noo dhexeeyaay." Kabacdiyo habartii tuutuuga, wax aan guri kula galaay malahay tiri gabadheyda. Ayadu waxay moodaa in gabadheeda uu guursira ku qabo, xaaladda in caloosheeda la gatay maba ogaba. Kabacdiyu ay afka furatay ku qaylisay. Markaasuu sasabay, sasabay, sasabay. Waa nin degan. Marka Cimraan guduhuu soo geliyey. Gudaha markuu soo geliyo, Diima waalan ha soo haadee, afka ha furato. Doqdaan maxaa waqti isaga dhuminee, maxaa waqti u siinee? Waxaan baldajyada ah, baldajiya yani waxay yani waa yasee dadka reer baadiyaha oo mooryaan, mooryaanta oo camal, yani baldajiya waxaa la dhahaa mooryaan, laakiin duqdaa mooryaan maaha. Qofka hadduu reer baadiyaha macnaheedu maaha mooryaan. Yani waxay mooryaan u dhahee inay aabihii Rafiif dhalay dishay. Kabacdii tiri: "Waxdadan baldajiyada oo maxaa la dhahaa iisheeg wasqaanada oo gabadheedayga kaa qaadatay." Afkay furatay duqdi, yaab ah kasoo haray. Kabacdi ayay duqdii waxay meeshii ku kashiftay in canugii weli uu nool yahay, oo intay qiilaysaba ay naagtan markay soo dhex istaagtaba ay sirtii fashishay. Indhaha kasoo haray. Diima maxaa lagu dhigi doonaale? Waa meeshii ugu qosolka badan. Indhaha ayaa kasoo haray aan ku dhaha Diimo. Cimraana intuu gacan xoogla ku qabtay uu yiri: "Soco." Saamaysan dheeraane meel u dhowey fariisata. Warkiiyay koobis wayaabanta canugiyaa nool. Markay maqasho wadnihii kala go-ay. Kabacdi duqdii wuu sasabay, wuu sasabay, wuu sasabay. Markuu sasabay ayaa waxaa dhacday inuu yiri: "Wax walbo sida aada jeceshahay ayay u dhammaanayaan." Kabacdii sawir wuxuu jeebka kasoo bixiyey canuga. Markii oo kombyuutarka la saaro sawirkiisa, wuxuu yiri: "Canugan adna ayeeyaa u taha." Weli sirta inay gabadheeda dhashay, laakiin oo ay gabadheeda dhiiggiisii, dhiiggeedii uu canugan yahay ma la oga. Markii duqdii uu sasabay, uu sawirkii tusay, uu yiri: "Adba ayeeyaa u tahay, gabadhaada waaye, gabadhaas inaa nacdid maahan, adigaa xabsi uga jirtay, walaasheedaa camaliye aheyd, ani aqoon uma lahayn." Adiga sheekadiioo dhan uu ka dhaadhiciyey. Duqdii way iska qabowday. Kabacdii wuxuu yiri: "Qaxwo ma kuu keenaa?" Markaasi waxay tiri: "Qaxwaa sheegaya, labada bishimood biyo iyo qooyo xataa idinkama rabay," tiri. "Bala ha idinku dhacdo, bala ha idin aragtee." Waxay tiri: "Idinku," waxay tiri, "qofka noloshiisa dhan haddaad gada kartiin xataa waa gadaysiin." Taariikha u dhigta, isagu wuu ogyahay inay xanaaqsantahe, wuu u qaboojiyey, wuu xasiliyey. Kabacdiyaa waxaa dhacday duqdii inay baxday. Markay sii baxaysay waxay tiri: "Gabadheyda ii ilaali, insha Allah waxaan kaa rajeynaa inaa gabadheyda garabkeeda ahaatid." Ayadoo duqdii sii baxayso aa taleefon qarar af soo yiri. Waxaa telefoon soo diray Cimraan saaxiibkiis. Waxaa lagu yiri: "Rafiif waxaa soo weeraray Maxamuud, soo gaar." Kabacdiyu wuxuu yiri: "Waa aan cararaa." Diime Cimraan ma ku dhegi kartoo le, ma dhihi kartoo "Kaala waryaa, hade xagee u socotaa?" Markaasuu yiri: "Naa, Rafiifaa lasoo weeraray." Balaaya ku aragtay. Waxay tiri: "Rafiifaa lasoo weeraray, haddaa laba tilaabo qaadiday," tiri, "aniga iyo adigu waa noo kala dhammaatay," tiri, "waa aan kala dhammaahaynaa, waana aada igu khasaare."
Aasuu inta xoog u qabtay uu dhegta ciidii dhan way safan tahay, uu dhegteeda afkiisa saaray, uu yiri doqon, oo yiri waxaad igu khasaartay maalinkaad canugayga inaad kow ka siisid go'aansatay oo aad Rafiif sunta siisay, hadda ma ahama markaa igu khasaartay. Kabacdi Diimo ayadoo labada lugood inta isi saaratay ileen xoogaa ka hor oo qaxwo iska cabayso oo waagina u baryeensan yahay, waxaa soo wacay Maxamuud. Waa inta uusan Cimraan bixinba, lama ogo, hoosayba ileen wax walba ka habayday. Kabacdii wuxuu yiri isii Rafiif guriga ay joogto ciwaankiisa. Ayadiyaa ciwaankii dhab ku siisay. Maxamuud jaraa'idkii ama joornaalkii ilaan arkee suu usii ordaya, Rafiif ma aadi karo, ma ugu tegi karo. Rafiifoo markaas soo baxaysayo uu ku dhegan yahu gilgilayo ku qaylaayo wiilkii Cimraan uu abtigoo u ahaa, kaasna waa isagii Rafiif jeclaa. Rafiif nimanka dhanaaba jecelba, asagoo dhahay naayaa beenaa ii sheegtay, abtigay jeceelaa idinka dhexeeyo, asagoo ku qaylaaya lee. Maxamuud inta qabsado wiilkii ceejo tiriq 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 maku sii karo, nafta way ka baxda. Markay Rafiif is leedahay ee waxay soo xasuusatay waagii aabaheed uu ceejada tiriq ku sii jiray oo nafta inuu dhaafiyaba ay wax yar uga dhineed. Markaasay bahal inta soo qaadata badiila oo meel xoogaa u jirta ka agdhowa ay leedahay hoo bariiska ay uga fujee. Maxamuud dhiig shabaax qalaf meeshuu ku dhacaa. Wiilkiyaa kuu soo haray ayagoo labadoodii yaaban yihiinoo wiilkiina nafta kasii bixi rabto, Maxamuudna inay nafta ka baxda loo maleeyo, aa saaxiibkii Cimraan ka dul imaana. Kabacdiyuu yaabaa, Rafiif way qalqalee, ma dhintay? Intaa laga taataabanaa, wuu nool yahaa la dhahaa, ma uusan dhiman. Kabacdiyaa Cimraan meeshii soo gaaraa. Markuu Cimraan meeshii soo gaaro, ileen Maxamuud intuusan Cimraan imaanba waaba nin noolaaye, dhiiggiisii isoo qulqulaayo meeshuuba ka kacayba, baabuurkiisuu kacsada, booliskii kusoo gaaray. Saa booliska hadduu kusoo gaaro sasabayo, midhaa wejigiisa may aqoon waayeen, ma ogin, boolis cusubaa loo soo diray, ma ogin xaaladaa gurigaas ka dhacda un la dhahay. Cimraan ma wicina, dariskaa wacay, xaaladaa inta ka dhacdaa la dhahay. Kabacdii booliskii iska sasabee, fad waaba uu fakada, waaba noolyahay isagoo dhiig madaxiisa ka daadanayo. Kabacdii Cimraana meeshii soo gaaray. Ay Rafiif, baroortii adduunkay kuu jabsata, waabaa waabaa, waa dilay, wuu dhintay. War ma dhimanuu yiri, hadduu dhintay ma nin dhintay inta istaago uu danihiisa raacduu bixi lahaa, wuu nool yahuu yiri. Ninkaas baabuurkiisu inta kacsaday uu baxaye, ha cabsanin, waa nin noole. Kabacdiyaa marka waxaa dhacday in Cimraan uu wiilkuu abtiga uu ahaa weydiiyey, haye adigana inta maxaa ku keenay? Markaasuu yiri haa abtiyo, waa i qiyaantay, qaa-inaa tahay, maxaa ii dhahday aniyo Rafiif wax nagama dhexeeyo. Warkaas haddama yaalee, ka baxuu dhahay. Kabacdii Rafiif wuxuu dhahay wiilkii iyo abtigiisa markay aad isugu qeyliyeen, ayadana ay ag fadhido, oo wuxuu yidhi dhegeysa Rafiif, inta inaa kaa wado waaye, in aan ku geeyo waaye qasriga gurigeenna inaan ku geeyo waaye. Kabacdi waxay tiri may madiimo aan u tagaa ani, ileen maba ogee. Diimo markii Cimraan uu dhegto intuu u dhibciyey oo afka u saaray uu yiri naayaa waxaad igu khasaartay markii aad canugayga soo ridaysay ileen. Markaasayba go-aan qaadatay, waxay aruursatay oolwa isku faraxsaneedoo dee inta labada lagu isa saaratoo qaxwo cabtayoo sawiradii aragtayoo maxaa la dhahaa Cimraan cidda dhan ku kaceenoo duqdii inta u timi tirnaayaa adaa sawirada saan yeesha miyaa oo qaybisa miyaa oo wiilkayga fadeexaysa, oo duqdii ayada dhaartii adduunka ka dhex dhacday oo ay isku dhaarteen oo labada lagu isu saarantuu Maxamuud soo wacaasay tiri qof walba walaahi waa isoo waca, hooyaday waa mucjiso yaroo loo baahanya. Kabacdi waxaa xigayhe dharkeedii inay aruursataa xigta. Dharkii aruursata, dharkii markay aruursatay gurigii hooyadeeda iyo aabaheeda ay aaday, ilaa hadda kadib waa khalaas, warma yaalo. Laakiin go-aan waxayba ku gaarayba inay Rafiif nolosha dhaafiso oo ay kow ka siiso. Adigu kabacdii Rafiif Cimraan way ka diiday inay gurigaas aado. Aabihiisaa soo wacay. Aabihiis markuu soo wacay wuxuu yiri wiilkaygiio gabadha ciwaankeeda yaa dhiibay? Ciddii oo dhan waa isfiirfiiriyeen, waa isfiirfiiriyeen. Diima xilligaas way taagantaha, gabadha ciwaankeeda yaa dhiibay markii la dhahayo, wax dhiibay yaaba ogbahe, ilan diimaaba dhiibtayba, cidamaba ogey. Kabacdii uu dhahay maadaama gurigaas ay yacni lagu soo weeraray, gurigeenii hebel guri kaloo meel ay kuleeyihiin jabal kidaa la dhaho Waa inaa gurigaas geysid, halkaas ayay gabadheenu ammaan ku helaysaa. Kabacdi sidii Rafiif go-aan loogu gaaraa in la wado. Kabacdi waxaa dhacday, waxaa laga yaabaa inaan la yaabtiin inaa dhar kale ku duubaayo qeybtaas. Maalinkii ugu dambeysay oo aan sheekada idiin duubay aan intaas duubtay, inta kale haddana soo xifdiyey. Sheekada waxaa u malaysiin dheedheel in laga maraaye. Ordoo laabto, muuqaalka like soo saara, asxaabtiina u gudbiya, haddaa igu cusubtihiina soo dhawaada, subscribe ii saara. Ugu dambeyntii Cimraan iyo Rafiif waxay go-aan ku gaareen, oo Cimraan aabihiisna uu go-aanka hoosta kala xariiqay, in Rafiif la geeyo guri ka baxsan guriga ay degan yihiin, maadaama owal la yira qasrigaa la geynaa. Waa ay diiday Rafiif, waxay tiri ma rabi halkaas oo ma ku noolaa karo, diimaa dabcan joogto soo maaha. Adigu markii dambe waxaa go-aan lagu gaaray oo lagu heshiiyey in la geeyo guri isla cidda ay lahaayeen oo meel aad uga fog gurigooda ah. Cimraanaa waday, intuusa wadinoo wiilkii abtiga uu ahaa waa meel xun ku dhimade, meel xun unbuu ku dhintaayo. Rafiifu aqli xumadiisa jeceliyo, ma ogaba Rafiif inay Cimraan jeceshahay, Cimraanna uu Rafiif jecel yahay. Wiilkan oo Cimraan abtiga u yahana dhexduu ku dhumooyaa. Meel xun joog ma maqli jirti waaye. War inta maxaa kasoo doontuu dhaha adigana, bal ii waran intaysan bixin, ilaan guriguu joogaa oo ayagii Maxamuud isdagaaleen. Kabacdi oo wuxuu yidhi inta waxaan u imaaday inaan Rafiif soo salaamo, mamnuuc miyaa macnaha inaan soo salaamo? Kabacdiyaa waxaa dhacday inuu yiri may, mamnuuc ma ahan, waa soo salaami kartaa, isagoo weliba si kuur ah oo indho kulul asoo ku fiirinayo. Kabacdi Cimraan warkiisi dhan wiilkan wuu ka baxay, yarkaahay habhablehe jaceylku waalaye. Gabadhii Rafiif aheeduu soo wade, wuxuu geeyey maxaa la dhahaa guriga oo markaasi ay ugu talagaleen inay ku noolaato. Cimraanna wuxuu yiri aabihiis, aabe cawada gurigaas soo seexamayey oo Rafiifaa ilaalinaa. Maxamuud Rafiif waxaa looga ilaalinaa sidii madaxweynaha Soomaaliya camal. Or Maxamuud waa nin yacni lacag lahoo laakiin shariir aho mooryaan ah waa isagana Rafiifuu jecel yahay. Rafiif meeqa ninaa jecel? Cimraanaa jecel, Karamoo Cimraan abti uu yahaa jecel, waxaa jecel Maxamuud, nin kalena gadaal walba kasoo bixi doonaaye. Kabacdiyaa waxaa dhacda marka gurigii inta geeyey, baraf zaa-idaa da-ayay, meeshii dab lagu shishitay, waxaan ku iri lagu cunteeyo, cunto gacanteeda ay ugu suubisay. Diimo ninkeeda cunno maba u suubisaba, naagaha shaqaalayaasha le u suubiyay. Ma fahanteen in naag la qaba ay tahay? Adaaba sheegay sidoo dee waa guri qasriga ku noosho, gabadha maskiinta oo shaqaale iyo waxaas aysan haysan, ninka dee ayadaaba cunada isaga suubidaba. Ninkaana waaba ku qanacsan yahay. Labadoodii jikada isla gale, cunay kasoo tuurteen. Habeenkii sidii qof walba qol uu ku seexday uu ilaalinayay. Waagii markuu barye waxaa dhacday in ayagoo quraacanaya inay shanqar meelaha ka maqleen, oo Rafiifa qof ayadoo daaqada meesha jikada wax ku suubsanayso ee qof aragte, qof sas usii hamaagsanayo, yacni qofka muuqiisii aragte. Cimraanay usoo carabtale, Cimraanoo qofaa arkay ay tiri, gabadhan way baqay, Maxamuud ay ka baqay maho. Kabacdi Cimraana wuxuu yiri ukaadi, anaa soo fiirinaya. Labadoodii aqiiran asagiyaa baxay, iyadu way ka daba baxday, asagii u baqee. Saa waxaaba la arkaba raad fadhiyo, maxaa la dhahaa, socday, raad qof oo barafka ilan waa la arkaa qofkii socdee oo sii ordayaa la arkay oo cabaar meel u jirta ka baxe. Kabacdi wuxuu yiri ha cabsanin, waxaa laga yaabaa in wax Maxamuud ka baxsan ay yihiin. Waayahee tiri. Haddana sidiyaa waxaan ku dhahay lagu quraaxde. Cimraan wuxuu bilaabay inuu gabadhii u furfuro war, uu yiraahdo waxaan rabaa warna qusee inaan kuu sheego, waxaan ku weydiinaa Rafiife, canuga calooshaada ku jiro laxalla haddaa hooyadiis ahaa laheyd maxaa dareemi laheyd? Markaase waxay leedahay allah, farxad kheyr dabiiciyaan dareemi lahaa, allah yaa iga nasiib badnaa lahaa, farxad farxad dhaaftay ii ahaa laheyd. Kabacdi warkiiuu rabaa marka inuu ku bilaabo oo ah canugan inay ayada dhashe, isagana waa soo jeclaanaya, ayadana waa jeceshaha. Kabacdiyaa waxaa dhacday marka meeshii joojoogeen, warkii uma uusan furin, cabaaray isla joogeen. Wuxuu ku yiri waa aan soo noqonaye, dee waa kaasaahe, guriga si fiican usii xirxiro, ha baqin, waa aan kuu imaanaa. Waayahay dhahday. Kabacdiyaa marka waxaa dhacday in ay yacni horta habartii waceen Cimraan iyo iyadoo isla joogo. Nasiib wanaag waa laga qabtay. Markaas isbitaal ay isku raaceen, waa laga qabte, ma aysan filaynin, gabadha yareedaa ka qabate. Kabacdi waxay tiri iigu dhiib, maxaa la dhahaa, ii sheeg hooyo. Hooyadeed sidii u salaantay, hooyo ma isaamaxday? Ma ku saamixinay dhahday. Adigu kabacdi Cimraan sidii Rafiif usoo macsalaamay wuu iska baxe. Markuu iska baxay, Karam meel xun ku dhimad Ha soo cararee, ha imaado gurigii Rafiif ay joogtay. Ayadoo markaas Rafiif ay go-aansatayba in ay hooyadeed ka war doonto, ha kuu dhaho waxaan rabaa inaan hooyadaa kuu keeno oo ballanqaad ha u suubiyo. Kabacdiyaa marka waxaa dhacday inuu ka tagay sida intuu ugu sheeksheekeeye. Waayahay dhahde, Karam ha kuu baxee, hooyadii iyo gabadhii yareed ha u tagee, ha soo wado, ha yiraahdo soo bax, waxaan kuu geynaa gabadhaadiiye. Duqdii ha soo raacdo. Gabadhi yareedaa waxay tiri hooyo ha diidin, walaasheen aan soo aragne, ha loo keeno. Markii loo keenay oo ay hab isi siiyeen oo duqdii gabadheedii ay saamaxday oo qalbi wanaag meeshii ka dhacay oo laisku oo ooyey oo farxadii adduunka ay ka dhacday, Cimraano meeshii ka maqan yahay, aaw Maxamuud ma soo weerartami karo, Karamna wuxuu joogaa bannaanka. Maxamuud yaa soo siiyey ciwaankan? Dib dambuu wuxuu usoo wacay Diimo Sharley. Kabacdii ciwaankii dhab ku siisay, waa ciwaankii labaad ay dhab ku siisay gabadha dariiska ay deganeed. Kabacdi suu usoo socday Maxamuud, weerar uu kusoo qaaday. Wuxuu arkay meel meeshaanoo guriga banaankiisaahoo uu warwareegaya Karam. Asagu wuxuu moodaa ninka uurka loo leeyahay inuu Karam yahay. Ha la isqabsadee, waa la isdilaa haddii la isdhahay, bawda ha la iska gediyo. Haddana gibdhee si xun ay Maxamuud iyo Karam isku dileen. Markay si xun isku dileen, markii dambe waxaa dhacday inuu bistoolad soo baxsada Maxamuud. Markuu bistoolad soo baxsaday uu yiri kow aanba kaaga siinaaba. Wuxuana sababay inuu bistoolad usoo baxsado gacan ku dilaaye, Karam meel xun ku dhimad waaye, ha yiraahdo canuga caloosha ku jira anaa leh. Kabacdi Rafiif gudaha kasoo maqasho, ayadii hooyadeedii gabadhii ha soo cararaan. Maxamuud markay aragta naxdin, hooyo macaantoy waxay tiri inaan jihaatana waay, Maxamuud wiilka wuu dilaa. Dooqdi gabadheedii ha celcelisa, gabadheedii ha bixin, aduu ku afduubanaa, aduu ku dilaa. Maya hooyo, way soo baxeen ayagii dhan. Ayagii oo dhan markay soo baxeen, waxaa dhacday bistooladii inuu la soo baxay Maxamuud, uu dhinka wiilkii Cimraan abtiga uu ahaa Karam uu ku aadiyey. Abeenadii uu bistoolada intuu cabaystay uuba xabadii daayay, fud meesha ma kasoo dhigi karo Cimraan, ma isku dhigi karo xabadii. Bartiyo Cimraan uu ku dhaawacmay. Markuu Cimraan dhaawacme, Rafiif waa oyne. Horta Maxamuud meeshuu ka baxsaday, nafta uu wax ka raadshi, baabuurkiisuu kacsada, waa carare. Rafiif waa oynaa hadday tiri, Cimraanay ku dul oysay, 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 ilaa markii dambe meesha xabadda ay uga dhacdayay waxay ka saartay gacanteeda. Waxay tiri meesha ii taagnaanina, iscaaf iyo dalba. Hooyadeed iyo Karama iska daba ordayo, iscaafaa la dalbe ama baabuurka ambalaaska ee degdegta. Gaarigayaa imaaday, Cimraanaa lagu qaaday. Cimraan oo isbitaalkii loo sii wado. Horta aabihiis waa waalid wax dhalee, wuxuu dareemay cabsi fara badan. Gurigii waxaa dhacday marka Karam inuu wacay, wax taleefonka qabaayo malahba. Duqdii meel meeshaanahay waxay kula sheekaysay hoo sir ee qarayday aa lagu kashifi rabaaye. Duqdii Cimraan dhashee ee waxay kula jirtaa Shukraan Carab Dheer, Cimraan gabadha oo dumaashidiis ah. Adigu taleefonkii ciddi waa qaba waayeen. Kabacdi isbitaalkii ay geeyeen. Diimo qabarkii ay maqashay. Waxaa la yidhi naa ninkaagii waa la dhaawacay oo Maxamuudaa dhaawacay, ha soo cararto. Diime iyo hooyadeed ha soo cararaan, isbitaalkii ha imaadaan. Aqiiran ciddii oo dhan warkii ha ogaadaan. Isbitaalkii ha ugu imaato Diimo Rafiif oo joogto. Alla meeshaan maxaa ka dhici doonahee? Qaraarba waa dambeeyaaye. Rafiif oo joogto isla markiiba intay soo boodda, markay Rafiif aragtay ay tiri naayaa intayaa ku keenanayaa? Waxaan maqli jira bisha hadday i jeceshahay Bakool muxuu iga tiraa ama muxuu iga dhibaa? Naayaa meesha ayada le ka adagtaa moo ninkii uu nacee. Naayaa meeshaan maxaa ku keen ee tiri. Markaas saas inta loo fiiriyaa laga jeestay. Kabacdiyaa duq wuxuu yidhi dhegeyso, meeshaa meel isku dagaalamaahan, wiilkaygaa beenadmoodul xayaad ku jiree iga aamusa. Odagiya kale aamusiye. Rafiif iyo walaasheed iyo hooyadeed geesay fariisteen. Waxaa kaloo imaaday Cimraan saaxiibkiis. Rafiif iyo asaga dhinacooda fariiste, faamilka intooda kale dhinac kale fariisteen. Aydiima meeshaana indhaha taagay, naag la rabo maayo, waxay meesha indhaha ka taagtaa. Aqiiran Cimraan aabihiisaa loo wacay. Waxaa lasoo siiyey Cimraan dharkii dhiiggiisa. Aabihii baroortay, baroorta meesha kusoo xigaaray, la celceliye. Aqiiran Cimraan waa soo naaxay. Wuxuu bacda shidda watacab saacado badanba kooma ku jiraba, wuxuu bilaabay inuu yiraahdo Rafiif, Rafiif, Rafiif inuu yiraah. Markaasaa dhakhtaradii oo markaas gabar kalkaalisaha ugu jirtee Wuu gacanta kala hadlay. Rafiif maan kuugu wacaya tiri, ilaa afkiisay ka maqashee. Aasuu wuxuu yiri, haa, Rafiif iigu wac. Kabacdi ayadoo la wada safan yahay isbitaalkii oo la sugaayo qabarka kheyr iyo shar qolkan kasoo bixi doono, ee waxay tiri gabadhii, yaa Rafiif la dhahaa? Markaasay tiri, aniga. Rafiif waa soo booda, aniga ay tiri. Markaasay waxay tiri, waa lagu waca, Cimraana ku rabo inuu kula hadlo. Diimaaniga xaaskiisa ah aasaa hooyadeeda jag inta siisay fadhiisiisay, iga fadhiisay tiri, naaya cid ku wacta ma lahane. Kabacdi tii diimaheed indhahay taagte, Rafiifa kuu soo hartee, qolkay ugu gashee. Cimraan wuxuu yiri, ii waran, meeshiyaa laisku wareystay, alxamdulilah calaa salaamata kay tiri. Cabaaray ku jirtay. Diima wax u ogolaada inay qolka gasho xataa waa la waaysaa. Cimraan maba dalbana, qofkuu dalbado basaa u galay. Aabihiisuu mar labaadkii dalbaday, aabihiisaa u galay, way isla soo sheesheekaysteen. Kabacdi waa soo baxeen. Adigu muddo sidii isbitaalkii loogu jiray, Cimraan maalin maalin kasii dambeys wuu soo kabsanayay, ilaa ugu dambeyntiina waxaa la shaaciyey maalinka uu isbitaalka kasoo bixi doono. Aabihiis marka wuxuu ula dardaarmay markuu qolka ugu wacanayay in Rafiif iyo ehelkeeda, hooyadeed iyo walaasheedba, qasriga la geeyo oo halkaas ay ku noolaadaan. Bartiyaa Rafiif iyo hooyadeed iyo walaasheed la geeyey, qolkii ay deganaa jirtay saddexdoodii la dejiyey. Kabacdi maalmo kadib markay gurigii wada joogaan ayaa waxaa dhacday Cimraan inuu isbitaalkii kasoo baxay. Diima hooyadeed waxay tiri, naayaa, naag nool iska dhig oo aqli adeegso, oo naayaa, naagta markii ninkaaga aad ku ag aragtidba adiga ka xigso. Hadda nin aanan ku rabin miyaa la xigsa karaa? Cimraan wuu soo baxay sidii aroos camal, maaragta in la sugaayo camal ama madaxweyne lasoo dhaweynayo camal. Aa gurigii cunto kale nooca inta la kariye waxaan ku dhahay lasoo dhaweeyey. Kabacdi dadkii oo dhan uusa salaamay. Ay Diima ayada oo hormartay odaygeedii habsiide gacmaha, maaragtay meed camal inay salaantaa umalaysaa, gacmaha saas xataa muusan dhihin, iska daa wax kale. Qooriwaayga yacni qalbiga qofka qalbigiisa mar haddaa kasoo go-did albaabkaa laga baxaa. Mar haddaad aragtid ninkaaga noqdayaa, qofaa xiriir la leedaha noqdayaa, waxaa lagu dilaa inaad dhabarka aadisid hadduuba qofku ku naco, sababtoo ah sida jaceylka u abuurmo uu naceebkuna u abuurmaa. Laakiin Diimayaa ku karaa hadde jacayl waali ah ay ninkeeda u qabtaa. Ilaa ugu dambeyntii dadkii oo dhan uuse salaamay. Markuu dadkii dhan salaamay, Rafiif inta ag istaagay oo wuxuu yiri, Rafiif, alla jecliyaa jabkaan aa la dhahaa markaan, Rafiif kiifa kuu dhaa, adiga see tahay, xaaladaada ka waran? Waase tiri, waa fiicanahe, adiga see tahay? Markaasuu dhahay, waa fiicanahay. Ha soo booda Diime, laa ilaaha ila Allah, ha kuu tiraahdo xabiibtii, macnaha canugeena maa wax ku dhaceen? Dadkii iska gada ileen bahdilka adduunkaa haystee. Markaasuu inta soo booda wuxuu yiri, maya, canug wax ma ku dhicin, ee markaan dhaamacmaayo qofkii ag joogay aheyd, marka inay cabsi iyo tawatur dareentaa laga yaabaa, saas liajligeed ayaa waxaa laga yaabaa ayaan u wareystay. Aydiima wax maba ogeey xilligii uu ku jiray isbitaalka, yaan idinka iloobine, habeen habeenada kamid ah intay Rafiif guriga ka dhuumatay. Rafiif markaan waa tuugo nin xadooy ah, tuugo nin xadooy u bixinaynaa. Intay guriga ka dhuumatay oo saqdhaxoo habeenimo kacdo, walaasheed ay tiri aamus, qof musqul gala camal iska dhigtay, ee qasrigii meel geesahoo laga baxo dadka dhuumaa ay kasoo baxaan kasoo baxday, ee Cimraan waxay ugu timid intuu isbitaalka ku jira saqdhaxoo habeenimo. Kabacdi meeshii la joogjoogtay, kabacdina waa ay kasoo tagtay. Asaga isla markiiba waa uu fahmin ay ayada tahay Rafiifuu dhasay ugu fahantay, ay soo kor istaagtid waa ku fahmaan, jaceylaa bilowday. Aydiima waxaas dhanbo war uma haydo, sida loo dagaalamo bes unbay taqaanaa. Adduunkana mararka qaar xeelad iyo caqli aa la adeegsadaa. Ugu dambeyntii dadkii oo dhan uu macmacsalaameeyey, wuxuu dhahay, hayehe, cuntadiina cuna. Maadaama isaga uu dhaawacyaa gurigiisa korou koraa, wiishkii uu kora qolkiisiyuu aaday. Rafiifna indhaha la iska salaamay. Jacaylka waxaa waayaa soo xasuusaa xiriirka markii la leeyahay qof oo wadada isku aragtiinoo dadka kale inay kugu arkaan aadan rabin camal, indhaha dhag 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 laga siiyahay camal. Adigu markay indhahii iska salaameen, Rafiif farxad aa u bilaabatay. Kabacdiyaa waxaa dhacday markay qolkeedii gashay, hooyadeed waxay tiri, naayaa, bal soo dhawow, kaale, wejigaaga uma begine, adiga maxaad saan dhan ugu faraxsantahe? Markaasay tiri, may hooye, maxaa aragtay? Gabadheydii waxay tiri, weligaa iyo Allaha wax igama aadan qarin, marka waxaan jeclaystay in aad yacni ii sheegtid xaqiiqada. Duqdana waxay Rafiif u saamaxay habeen habeenamid kamid ah ay ree waxay ku arkeen Rafiifoo taash xiran oo uurle, wayna dhici doontaa riyadaas ay duqda arkayso, oo laakiinse caloosheeda dhiig ka imaanayo.
Markaas ayay hooyadu waxay dareemee dareen waalidnimo, saasay ku saamaxee. Kabacdi marka waxay dhehey, gabadhaydii, runtii ii sheeg, ninka ma jeclaate? Markaasay leedahay, maya hooyo, waxaa sheegaysa waxba kama jiraan. Markaasay leedahay, dhegeyso, sida canug oo caloosha u galay oo sahalka kuugu noqday haddana aadan difaacan karin, yacni sidaas ha isku dhiibin, jeceylkaaga naag difaacda noqo. Hooyadeedaaba markaan garab istaagayso in gabadhaa ninkeeda la dhaceeba diyaar midha u yihiin. Adigu kabacdi sidii ayaa waxaa dhacayso in gurigii lagu wada joogo. Maalin maalmaha ka mid ah, Cimraan markii uu isbitaalka ku jiray, waxaa jirtay waraaqad uu Maxamuud usoo dhiibay oo ay ku siljilan tahay bashqad, ay ku siljilan tahay canjalad Diima. Markii ay Maxamuud la kulmaysay ee faktii hore ay guriga ciwaankiisa inay siisana ay rabtay, ay meel badda agteeda ku ballansanaysay oo ileen video ka duube. Marka wuxuuba yiriba waraaqad uu usoo qoro, qofka kuugu horeeya ee cadowgaaga waa xaaskaaga. Canjaladiiu soo duubay, ayadoo canjaladahuu soo dhiibay. Kabacdi waxaa loogu keenay isbitaalka, kabacdina gurigaa loo soo diray. Xilliga uuba guriga soo gaaraa iyo warqadda isku maray imaadeen. Warqadii duqdii Cimraan dhashay le gacanta ma ku dhigi karto, kabacdi ma akhri karto, kabacdi ma u waca karto gabar yar oo Cimraan walaalkiis uu dhalay. Markay u wacday tiri, ayeeyo, laabtoobkaaga iila soo carar. Laabtoobkiyaa loo keenay. Markii laabtoobkii loo keenay waxay tiri, ayeey haye, gabadha waa iska ilmo, waa kaasaa, markaa rabti inuu kuu shaqeeya halkaas dhag kasi ilaan duq waayeela waa Cimraan hooyadiisa, dhag kasi. Kabacdina way ka tagtay duqdii, dhagay siisatee, way ka shaqaysiisatay. Saa waxayba aragtaba Diimo oo Maxamuud la kulmayso oo dhahaysa, Rafiif afduubo, nolosheena ha ka baxdo, guriga halkaasay joogtaa, Cimraana ku ilaaliyo. Ilaan Cimraanna waxaaba sabab uu ahaa inuu dhaawacmo waa Diima, sababtoo ah ciwaankii horena ayadaa siisay, midka dambena ayadaa siisay. Adigu duqdi waagaa ku barye. Waaga markuu ku baryay, ayadoo aan fariirsan ee hal mar dhegta waxay kasoo qabatay Diima. Waxay tiri, dhageyso, inkaar kugu dhacday, soo bax. Qol meeshaanay usoo jiidate, fiidiyowgiiya u sheegte. Waxay tiri, naayaa, adigaa saasba ka dambeyda miya? Wiilkayga noloshiisa in la burburiya adaaba ka dambeyda miya? Cimraanna videogan waa tusaa, inta aanan ku fadeexaynin sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaa albaabka ka degtid. Dhanka kale, maalin maalmaha ka mid ah, qolka ninkeeda markii uu isbitaalka kasoo baxay, qolka isoo ku jira ee waxay maagtay inay u gasho. Markay maagtay inay u gasho oo inta saas u fiiriyey, waxay maagtay inay sasabto, la hadasho. Wuu iska wuu yasaayo markaan wuu nacay asaga Cimraan naagtiisii. Markaasay tiri, xabiibi, dhakhtar makuu wacaa? Dhiigay ku aragtay meeshii waxbadda uga dhacday. Dhakhtar makuu wacaa? Markaasuu yiri, maya, dhakhtar ma rabi. Midda kale wuxuu ku yiri, naay dhegeyso, waxaaba u dhaqmowsaaba sida in aniga iyo adiga aysan waxba mushkilada dhexdeena oonin. Ha is iloobsiininuu yiri inaad tahay Rafiif naagtii kow ka sii rabtay ee canugayga dili rabtay, inaan waxaas ilooba maamooday. Ani kalsooni walbo iyo jaceyl walba aan kuu qabay waa uu dhammaaday. Adoo intaas lagu dhaha guri ma sii joogi laheed? Ayadoo saas dhan la dhahay ee guri sii joogta. Cimraan keligiisa meel iska jiifta, maba daneeba naagtan, ayadana ayadaa meelaha iska muruqmuruq leh. Kabacdi Diimo waaba soo adeegatayoo waa markii warkaas uu dhahay kadib xataa wayba soo adeeg. Maya, intaysan soo adeegayaan sheekada qaldine. Duqdii markay u digto ay tiri, gurigan sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad ka baxdid, haddii kale noloshaada dhan aan burburinaa. Waxaa dhacday inay hooyadeed wacto, hooyadeed ku oyday. Hooyadeed ilan duqda waayeesha asirayba ka haysaabo oo Shukraan ninka qabo waa Cimraan walaalkiisa, duqdan inaysan dhalin ayba ogaato. Shukraan Carab Dheer intii dee musalsalka taqaanaa taqaane aaba ilan sirtii ka shiftay. Waxay tiri, dhageyso naayaa, waxaad ku tiraa Cimraan keliya inaad dhashay oo aad ninka kale ee dheer aadan dhalin aan kashifa haddaad noloshayda aad ka bixi weyso. Kabacdi markii hadalladaas ay hooyadeed ku tiriye, duqdii u tagtee, waxay tiri, dhageyso, in badan waa ii hanjabtay, gurigana waa kaa bixinaa waa ay dhahday, laakiin aniga iyo adiga isku mushkiladan banaha. Markaa fiirisid, adiga canug aadan dhalin ayaad taqriiban 30 sano in ka badan inaad dhashay ugu sheekaysaa. Ana ninkayga naa kalaa uur ulahoo canug aanan dhalin ayaan waxaan iska dhigaa inaan dhalay. Haddii aad tilaabo dambe ii soo qaadid oo aad sirta aad haydid fashilidid, Anna taasaan fashilinaa si qoyska dhan ay sirtaada u ogaadaan. Doqday indhahay taagte, ma ii handadee, ma ii hanjabee? May tiri, kuuma hanjabaaye, idhagayso, ninkayga waa inaad ii soo celisid oo Rafiif iiga soo celisid, haddii kale sirtaas ayaan kashafaa. Duqdii xay suubise? Waxay raadisa Rafiif. Saa Rafiif ayayba, Rafiif Cimraan ayayba qol kula jirtaa. Kabacdi ayay inta u wacday waxay tiri, gabaryahay dhegayso, waxaan kuu jeedaa inaad tahay tuugo ninkan xadi rabta. Wiilkaygu waa qof iska qalbaana, kuma uu jeclo, inuu ku jecel yahaad moodaa. Sida ugu dhaqsiyaha badan dharkaaga waa inaa inta ka gurbisatid oo gurigii kaas ahaa ee la idinka keenay, waa gurigii lagu xabadeeyey wiilkeeda, ayaad ku noqonaysiin. Sida ugu dhaqsiyaha badan dharkaaga aruurso. Daqiiqado ka horna Cimraan ayaa Rafiif u sheekeynaya markay kasoo wadanaysay, uu wuxuu rabay inuu u sheega sirta xaqiiqada ah Rafiif uu ka qarinayo, oo ah canuga inay dhashay. Kadib duqdii ayadoo aanba wiilkeedii isan ka qaadan ayay Rafiif go-aansatay inay albaabka ka saarto. Laakiin Cimraan hooyadiis wuxuu dhagaha ugu shubay hadal ay rumayso weyse. Hooyadiisna waxay go-aansatay in ay Diima gacanta Cimraan ay soo geliso, Rafiifna ka bixiso. Kadib maxaa xigay? La soco qaybta xigta.